Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dagaalka ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo kadib Jubbaland oo sheegtay inay la wareegtay guud ahaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ergooyinka maamulka SSC Khaatumo oo gabagaba marsiinaya soo xulista xildhibaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in Puntland ay ku howlan tahay arrin khatar ku ah midnimada dalka. Trump oo aada uga careysiiyey Itoobiya. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa maalnimo Talaadada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22da bisha toddobaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idila socodsiin doona barnaamijka dhacdooyinka. Aan ku bilaabe degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay maanta dagaal geystay khasaare xoogan kadib markii halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay laba diyaaradood oo ciidana oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday inuu noqdo taliyaha NISA ee Jubbaland, si gaara qeybta xasilinta ee gobolka Gedo. Dagaalkii halkaasi ka dhacay ayaa waxaa isku fara saaray ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa taabacsanaa Cabdirashiid Janan. Kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa Jubbaland waxa ay sheegtay in ay la wareegtay guud ahaan gacan ku haynta degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii uu watayna ay ka adkaadeen, waa sida ay sheegeen Jubbaland. Dhinaca kale, weli waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu mar kale halkaasi ka dhaco, waxaana xusud mudan in Cabdirashiid Janan iyo ciidamo fara badan oo uu wata ay abaabul xoogan magaaladaasi ka wadaan, iyadoona Jubbaland ay sheegtay in guud ahaan magaaladaasi ay la wareegtay. Nabadoonada waxgaradka gobolka Gedo iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyagana waxa ay baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ugu baaqay inay joojiso dagaalka halkaasi ka socda, xilligaana aysan ahayn xilli dagaal, maadaama shacabka gobolkaasi ay wajahayaan xaalado kala duwan, kuwa abaareed iyo amni xumo iyo adeeg la-aan dhinaca dowladda ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ku howlan tahay arrin khatar ku ah midnimada dalka.
Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa. Horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalata. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka laynin oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oyna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafa, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca. Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Waay marka adiga aad maxaan ku dhahaa confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano, how come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo, idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan one day oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas.
Waa hagaag, weli barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaane. Waxaa gebagaba maraya soo xulista xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa in lasoo gebagabeeyo soo xulista xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo, iyadoona ergooyinkii soo xuleeyay xildhibaanada la filayo inay dhowaan soo gebagabeeyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay mareyso soo xulista xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo, ergooyinkana dhowaan ay soo gabagabeyn doonaan soo xulista xildhibaanada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gobolada Sanaag, Sool iyo Caynba ergooyinka ka socda ay shaqo wanaagsan ka qabteen dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidii maamulkaasi loo dhammaystiri lahaa. Cali Xoosh oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in si guul ah loo dhammaystiri karo maamulka SSC Khaatumo, isagoona sheegay in dhowaan magaalada Laascaanood ay tegi doonaan xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda in magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, iyadoona 5ta Augusto loo go-aamiyey inay noqoto maalinka doorashada ay halkaasi ka dhici doonto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay si aada u daneyneysaa Cabdulqaadir Firdhiye inuu mar kale noqdo hogaamiyaha maamulkaasi, iyadoona taageerid xoogan u muujineysa Firdhiye. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Trump ayaa si weyn uga careysiiyey Ethiopia kadib markii uu sheegay in biyo xireenka Grand Ethiopia lagu dhisay qeybo fara badan oo kamid ah dhaqaalaha Mareykanka. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si weyn uga careysiiyey Ethiopia, iyadoona shacabka dalkaasi ay gadood ka muujiyeen hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka ee ku aadan biyo xireenka Grand Ethiopia. Waxaa xusid mudan in Trump uusan sheegin dhaqaalaha iyo xilliga Mareykanku ugu taageeray Ethiopia in biyo xireenkaasi laga taageero Ethiopia. Waxaana xusid mudan sida dad badani ay sheegayaan in Trump hadalkiisa uusan ahayn mid raadraac lahayn. Waxaa xusid mudan sidoo kale Trump hadalkani uu sheegay mar uu xaflad casho sharaf ah u sameynayay mid ka mid ah sanatarada Jamhuuriga, oo xafladaasi waxay ka dhacday Aqalka Cad. Trump ayaana hadalkaasi xilligaasi sheegay, iyadoona siyaasiyiinta Ethiopia ay hadalkani aada uga caroodeen. Sidoo kalena Trump laga dalbaday inuu cadeymo saxa keeno dhaqaalaha uu Ethiopia siiyey ee uu sheegay in lagu dhisay biyo xireenka Grand Ethiopia. Haddaba hadalkaasi Trump kasoo yeeray kadib ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn kala duwan, iyadoona Ethiopia weli aysan ka hadlin, balse waxaa la filayaa inay beeniso hadalka kasoo yeeray Trump. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmiraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaa idinla socodsiinaya Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo.